Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa. Caawa oo ciyaaro badan ay jiri doonaan baan eegi doonaa. Runtii caawa waa habeen kalo ciyaaro muhiim ay jiraan. Yah, waan arki doonaa haddii Manchester hogaanku dib ugu soo laaban doonto odagii Messi. Wow, caawa Ronaldo qudhiisa. Caawa ciyaaro baa jiro runtii oo waxaanu soo qaadan doonaa. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Arsenal dab bay shiraysaa. Muwaalinta idinku maxaa idinku dhacay? War Arsenal waa soo laabatay, niman yahow mucaarado. Idinku baryahan Arsenal ma daawataan miya? Ya nimanku markaad daawashada iska dhaafteen oo tirahdo Arsenal iska yatay maskiin aan ka leexan, markaad dhahday kadib Arsenal jibaalkeeda falinaysa, maxay tahay? Waa shaqaysanayaan ba Arsenal. Waxaan soo qaadan doonaa Man City qudheeda iyo sidoo kale ciyaarihii waaweynaa xalay intay ku jirto kaliibsigii oo aan maanta warar kaaga hayo. Arteta xaqiijiyay inay gacanta ku dhigeen ciyaartooyga lagu magacaabo Odegaard. Sidoo kale tababaraha cusub ee kooxda Chelsea wax kaaga sheegi doono oo weliba ciyaarto isaguna doonanaya iyo akhbaaraad kale eegi doona. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara channel kuwa channel ku cusub halkuu ugu jir hore ugu jiray share nagu dari karaan ilaagta si mataqaana asxaabta kale reer Kamaldaari ay barnaamijkiina u gaaraba. Waayahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Runtii maanta oo xalina waa la ciyaarayo. Waa tad ogeedeen Arsenal oo badinaysa saddex gool, iyadoo gool looga hormaray bay ku bedeleen, saddex gool ku bedeleen. Kenny Gish bay sameeyeen cali cidda comeback. City 5 ku adkaatay, hogaankii la wareegtay. Inter xali Man City Milan garaacday. Ibrahimovic iyo Lukaku dagaalameen oo Rosa oo la siiyey Ibrahimovic. Milan xilli dambe 97 daqiiqo Eriksen gool ka dhaliyay. Runtii waxay ahaayeen wixii xalay bay ahaayeen. Caawa waxaa lagu wadaa inay dhacaan ciyaaro badan oo kubadda cagta Yurub inay dhacaan baa la rajeynaya caawa. Copa Italia, Ingiriiska oo Premier League-aynaya, Talyaaniga oo mataqaanaa yani Copa Italianaya, Spain oo dalaraynaya. Waa ka aad ciyaaru sida bay noqon doonaan. Haddaba caawa ciyaaraha jiri doona waxaa kamid ah Coppa Italia, Atalanta iyo Lazio ayaa ciyaari doona caawa 8da oo rubi dhiban. Chelsea Wolves caawa Tuchel kulankiisa ugu horeeyay tababara kooxda Chelsea noqonaya. Ninkaasu waa Chelsea, tababaraha kooxda Chelsea uu noqday Thomas Tuchel. Caawana kulankiisa ugu horeeyay uu Stamford Bridge tababar ka noqon doonaa. Marka ninka xalay uu yimaaday, tababarkiisii xataa waa fuliyey, ciyaartoogiisa waa isu yeeray runtii. Marka Chelsea aan aragno waayaha cusub u bilaaban doona. Ware adigu ninka Abramovich is qabanina, iska jir. Ware Jarmalkow, Jarmalkow, iska jir. Ninka Ruushiyaanka waraabo buu qabaa. Ninkii ugu goolasha badnaa kooxda Chelsea ayaa la diray. Kursigu Chelsea ma fududa, kol waa aad buu kulul yahay Tuchel. Marka caawa Tuchel shaqadiisa kooxda Chelsea wuu bilaabi doonaa. Runtii waxyaabaha isha lagu hayo waxaa kamid ah Werner iyo Havertz iyo rag badan isbedel uu ku imaan doono bandhigooda ayaa la filay ninkan maadaama uu yimaaday. Ragga loo keen waxba qaasan ka ah labadanu Jarmalka lagu soo lacag beelay galab galab ku noqday. Marka caawa Tuchel tababarkiisa ugu hore xalay uu fuliyay. Caawa Bariij baa laga sugayaa ciyaarta Premier League, waana 9-ka cimaamad weeyaane. Tuchel, tababaraha cusub Tuchel, bal arag caawa qaabkiisa iyo xaalkiisa inuu galab galab yahay, inuu nin khatar badan yahay. Caawa 9-ka ku ogow waa lagu cumaday be yaa waa lagu cumay. 9-kay soo galaysaa kuwa diqyarka ciyaaraya caawe. Markay kuwa ka 9-ka ciyaarayaan Wolves, aw Isbarito Santa la ciyaaraysaa caawe. Niman balaayo iska jira kuwa ka ninkastoo Brian Series sidii hore u ahayn khatar badnayn. Halka caawa Juventus iyo Asbel ay ciyaari doonaan ciyaaraha Coppa Italia. Inter bay ku dhici doonaan haddii midka Asbel iyo Juventus caawa kii soo baxaya. Labadanu kii soo baxa wuxuu ku dhacayaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan buu ku dhacayaa. Oo marka runtii Lukaku isaguna xalay jaalo qaatay, waxaa leeyahay kulanka Supercuppaha lugta koowaad uu segaya Juventus baa leeyahay. Runtii Juventus baad la ciyaaraysaa, hebel Lukaku baa kaa maqan yahay Interay ya. Marka runtii Juventus Asbel caawa Coppa Italia waxay ciyaarayaan 11-ka habeenimo Rudiman. Sidoo kale caawa Barcelona iyo waxaa ciyaaraya Vallecano. War aaw ku Messi uu qabo odagu caawa 11-ka habeenimo ayuu ciyaari doonaa, oo odagu wuxuu ka hor imaanayaa kooxda kubadda cagta ee Vallecano. Ma ogtahay Rayo Vallecano waa koox Messi uu aad u dhibaateeyo, oo waxay ka mid tahay Vallecano kooxaha Messi dhibaateeyay bay ka mid tahay. Inkastoo baryahan meelaha hoose ay jiraan, heerka hoose meelaha ay ka ciyaaraan yaa baryahan, laakiin second division ay ka ciyaaraan ee Spain, laakiin Rayo Vallecano Messi aad buu jecel yahay. Caawa wareeg 16 ka hor imaanaya maadaama uu odagu kasoo laabanaya ganaaxi labada ciyaarood uu ku maqnaa. Kuwan wuxuu ka hor imaaday Messi weligii 10 ciyaarood buu ka hor imaaday, 10kii wuu ka badiyay, wuu garaacay, 17 gool wuu ka dhaliyay. Argentinianku kuwa kan wuu jecel yahay Vallecano, aad buu u jecel yahayo, 1.7 ayuu ka dhaliyaaba kulankii gool. Marka runtii waa kuwa ku baashaalo. Marka caawa Messi waa soo laabtayo yaa odagayni waa joogaa reer Barcelona. Odagu baryahan dadku qaar moogta haddaysan Messi daawanin inay Barcelona dhar wiilal dhar loo gelgeliyo isaga maleeyaan. Dadku qaar moogtahay Messi waa la qaba micnaha haddaan odaga la arkaynin, odagaas nin mucjisidiisa la iska daawada mararka qaar yaa mararka qaar maxay tahay baryaha mararka qaar ay noqoto, laakiin berigii hore joogtaa loo daawan jiray habeenkiisii bandhigiisii khatarta badnaayo. Baryahan dambe waxoogaa yar odagu waayeel iska noqday, ilmo dhalowna waa hayaa odage yaa madaxana waa yara xanuunayo baryahan kuwanba madax xanuujiye. Balse Lionel Messi waa nin aad u khatar badanoo dadkan kale Barsha markaad daawanayso runtii isma dhihis waxaanba wax la daawada isma dhihisido. Waa dad iska bini aadanoo dhar loo gelgeliyo, iska orda, marna inta u orda, marna xaggaa u orda, banooniga gagama, mar xaggaa dhiga. Waa sababta qofka bini aadamka aan u ilaabi karin Messi.
Haddii been la sheegayo waa gooniya, ragis iska dhigayo ninkaas waa booskii ciyaarta. Buuq lama rabo iyo gafuurtaag lama rabo iyo caag biyaan wataba lama rabo. Cimaamadiis ninkaas lama haysta gara gaabka. Calaa xaal gaabkii waa soo laabtay caawa kadib laba ciyaar uu ganaxnaa. Markii ugu horreysay maradu ka dhacday uu Roos qaatay waayihiisa Barcelona waa kaa. Sidoo kale caawa waxaa jiri doona ciyaaraha Manchester United iyo Sheffield baa inuu ciyaari doona caawa Premier League. Waa kaas Ingiriisku wuxuu caawa ciyaaraya 11-ka habeenimo rubi. Man City baa xal hogaanka Premier League qabatay, waan arki doonaa dib United ay caawa dib ula wareegi doonaan hogaankoodii Premier League. Runtii Manchester oo caawa badis hogaankeeda dib ugu laabata sanadka Manchester United shaqay diyaar u tahay. Sheffield baryahan bulkeeti noqotay. Sheffield shedii ma ahan oo dad ku dhigi jirtay ma ahan, Dean Henderson goolka ugu jiri jiray ma ahan. Old Trafford bay ku ciyaarayaan. Runtii Manchester niyahow marmarka qaar waa laga hoos bixin jiray, laakiin ay caawa hadday haddana ay badiso hogaankeeda ku laabato, cidda sanadka meel ay u socdaan. Everton iyo Leicester iyo xilligaa bay soo geli doonaan. Runtii guud ahaan waa kaa ciyaaraha caawa jira ee laga ciyaaray Yurub. Waa kaa Premier League ugu muhiimsan yahay, Coppa Italia uu jiro, Barcelona inuu dalreegu ciyaarayso. Bal markaana xalay maxaa laga yiri ciyaaraha? Kolley Man City oo shan ku badanaysa baa la arkay. Runtii hogaankii Premier League wayna ku laabteen. John Stones iyo Ruben Dias, labada nin baana laga yaaban yahay. Labada nin yaa Portugalka kan iyo yaa Stonekii barxi jiray ka war barx iska barxay, yacni galab galabka iska ahaa iyo yaa indhaha taagtaagi jiray ayaaba Qatar ku soo baxay. Labadooda wada ciyaaridooda kooxda Man City difaaca dhexe 12 kulan ay wada ciyaareen, wada jir u ciyaareen xilli ciyaareedkan, 11 jeer shabaqoodii walaashteen. Ka war waxaas yaaqay. Horta ninkan Dias City way ku heshay. Ninkan Dias City u yimaaday City 16 kulan ka badan ay shabaqeeda ilaashanaysaa. Labadooda markay isla ciyaarayaan 12 kulan bay isla ciyaareen xilli ciyaareedkan, 11 kulan la shabaqooda ilaashtay. Yaa hal gool bis baa laga dhali lagu leeyahay. Maxaa hal kulan baa gool laga dhaliyay? Labada nin waa is heleen runtiiyo Laporte waa lagu yaabaa. Midda kale kulamadaas Man City ay labada nin isla ciyaarayaan, yaa 11 kulan bay guuleysteen, 11 clean sheet bay samaysteen, 12 bay wada ciyaareen. Marka labada nin caadi ma aha. Midda kale Mahrez ayaa hadda haysta goolasha ay hore ugu dhaliyeen Premier League taariikhda David Beckham iyo Yaya Toure, waxaanay labadaas nin dhaliyeen 62 gool. Xali Mahrez ayaa isagana 62 gool gaaray Premier League, waana markii ugu horeysay 529 maalmood kadib tan iyo Agosto 2019kii Man City oo ugu dambeyntii qabanaysa hogaanka Premier League. Arcanalaa curatay baryaha hogaanka lagama arkin kuwa kan, yaa candhalaa curatay baan leeyahay. 529 maalmood kadib waa yaa Agosto 2009kii ugu dambeysay in hoggaan qabtaan Premier League qabtaan. Arbicido amayba soo laabteen kuwan wax balaayo weeyaane. Il baan ka arkay shan xalay ka arkay wax laga baqiyay way muuqdaan. Gundogankii yaa balaayo ku soo baxay ba ya Kevin la'aane. Xalay wiilka yare Foden ee mucjisada gaabane 100 ciyaarood ayuu ciyaaray wahiisa kooxda Man City. Waa ilmo yar yaahe. Haddana bal fiiri, 100 kulan baa la ciyaaray, 100kaas kulan Man City u ciyaaray 24 gool la ka war. Waryaa ka micnad waa muxuu yahay? Still 20 sana la jiraa. Fiiri, 100 kulan la ciyaaray Man City loo ciyaaray, 24 gool la dhaliyay, 17 baa la caawiyey, saddex Carabao Cup baa la qaaday, laba Premier League la qaaday, hal FA Cup baa la qaaday. City madax degsiyaaba yaala. Maxay tahay dadka qaar waxaan cunugaan haysta maba haystaanbe. Marka cunug cunug ma ahan. Arsenal baa kuu soo hartay. War miyaada ogtiin waryahay mucaarado beediku Arsenal ma daawataan miya? Mise waad u naxariisteen waxaas dhahdeen? Dadku qaar mugta kooxo way ku adkeen, waxaas dhahdeen miya Arsenal yaa miskiin wax lagu adkay kuwaas ma ahan, ebel baan u socdaan isleeysiin. Xal sideedaa yimaadeen, xal sideedaad cidda yimaadeen, wax dhan ba laga saray, cid wax badan ba laga saray, saasay leeyihiin. Idinku cidda ma ujeedaan saa u leediin baryahan Arsenal maxaan ka daawanayna kuwaas iga iska zeere, wax lagu adkay ma laha isleediin. Ciddii baryahan intaad indhaha ka dhaafteen tartiiba wax lolooyin. Waxay yidhahdeen Arsenal Maxamed Qadarow taag taagsadane tartiib le inta laabsanayna yaa Odegaard waxay taagan tahay annaga tartiibaan u soconay, dadka intay naga kala jeedaan inagu mashquulsanayn, tartiiblan waxaa loolanayna horyaalkuba annagaa qaadeen. Yani waxay kala jeedaan taladeed baa kooyaase maalintan horyaalku aan noqon doono The Gunners champions markaan noqon doono waanu dheereen bay leeyihiin. Saakay ciddu waxay leeyihiin anugu tartiib le u soconaynaayo, iyadaa iska imaan doonto maalinta champions kana noqon doono oo taladeed baa kooyaase taag taagsadaane tartiibko aan isaga soconayn annaga dadka nooma jeedaan yaa cid aan u joojinayna ma laha. Talaadayd baa kooyaase. The Gunner, The Gunner waxay leedahay dadku dhan waa anagu, dadku waxay leeyihiin Arsenal waa tabaryarta ay leeyihiin kulahaa. Markay horyaalka nagu arkaan ay talaadada timaado iyagaa yaabi doono markaan Champions noqonayna bay ciddii leeyihiin. Marka The Gunners baryahan way soo laabatay. Maxaa idinku dhacay qolyahow? Ciddu ma fiirsan maxaa dhacay? The Gunners waxaa lagu leeyahay hadda tan iyo December xilligii Christmaska waxay shuqulgaalka u yaqaanaan Arsenal ciyaaray ciyaareen. Arsenal shan ciyaar, lix ciyaar bay ciyaartay, shan ka midna Arsenal way adkaatay. Ma ogtahay midda kale Arsenal ka hor December iyo kadib December, December dhibcay heshay ayaa badan kadib. Midda kale ogow, Arsenal keliya marka laga tago Man City ayaa dhibco badan heshay marka laga tago Arsenal tan iyo maxaa la yidhahdaa Boxing Day. Boxing Day marka laga soo tago ilaa hadda Man City keliya ayaa heshay 18 dhibcood, lagana dhaliyay hal gool bis keliya.
Man City baa ka fiican Arsenal. Arsenal waa kooxda labaad ee dhibcaha ugu badan Premier League ka heshay lagu leeyahay tan iyo Boxing Day. Kaliya Man City ka fiican. Cidda waa soo socotaa baryahan, yaa ma ujeedaan cidda idoo idinka u jeedin bay geedka qaadi doonaan baan malaynayaa. Midda kale, teenagerka kan da'da yar ee lagu magacaabo Busaka wuxuu noqday da'yarada ugu fiican Yurub xilli ciyaareedkan, goolasha ugu badan dhaliyay horyaalada. Saka ayaa ugu badan 5 gool, Mati Hoop 5 gool, Fati 4 gool, Arnaud Kalimuendo isaguna 4 gool buu dhaliyo. Saka waa kacsan yahay. Haddaan Talyaanigu aadnana, Tomori ayaa noqday xalay ciyaartoy ugu horeeyay Ingiriis ah oo AC Milan u ciyaara tan iyo David Beckham, ha oo 2010-kii ugu dambeeyay Milan u ciyaaro, British Milan u ciyaaraya, nin Ingiriis oo Milan u ciyaaray Tomori xalay ugu horeeyay tan iyo David Beckham 2010-kii. Yani isagu xataa xalay markuu difaaci Milan dhaawacmay ayaa la soo geliyo, safashadiisii ugu horeeyay Milan u helay. Waxaana uu ahaa bulisiyoonkii ugu horeeyay ee ay dhalinaysay Inter Milan tan iyo Abril 2008, iyo markaasna Cancelo ayaa Cagliari ka dhaliyay. 55 free kick oo ay kooxdan Inter turtay gool ku dhalay weysay, xal Eriksen baa qaatay daqiiqadii 97aad, Milan buu ugu shubayo kala diray. Marka Inter muddo dheer kadib ayay xalay bulisioon ku dhaliyeen. Lukakuna ogow waa mid kamid ragga rigoorooyinka ay tuuraan lagu tashta weeyaan, yacni dhaliya. Isaga iyo Lewandowski iyo Oyarzabal waa saddexda nin ee tan iyo 2009-kii 2020-kii rigooro walba ay qaateen dhalinaya weeyaan. Ugu dambeyntii Ibrahimovic inkastoo xal red card qaatay, waxaa lagu leeyahay Ibrahimovic waa ninka keliya ee AC Milan oo xilli ciyaareedkan saddex tartan oo kala duwan Milan gool ugu dhaliyay UEFA Europa League, Serie A iyo Coppa Italia. Inkastoo Ibrahimovic uu xalay red card qaatay, isaga Lukaku isdagaaleen. War labada nin maxaa dhex maray baa leeyahay xalay? Runtii Lukaku iyo Ibrahimovic madaxa isla galeen, laba ciyaaryahan weynu u ciyaari jiray bay ahaayeen. Lukaku xataa wuxuu leeyahay Ibrahimovic nin akhlaaq daran, akhlaaq fiican ku ogaa jiray markuu ciyaari jiray, waayihiisa nin guuleysta buu ahaa oo banooniga kaliya diiradda saara, laakiin xalay waa i caayay buu leeyahay. Waxaa warku ay sheegayaan in Ibrahimovic uu warka ku bilaabay Lukaku, uu yiri: "Waryahe, waryahe, dameer yahow yarow," buu ku yiri oo ninkaa madowga sida ku caayay. Markaa buu ku yiri Lukaku: "War haddaad wax isku haysa banaankan isu baxno," baa yiri, "banaankan isu keen." Dagaal bay ku ballameen oo Lukaku baa wuxuu yiri: "War banaanka na isu kaaya keen." Kadib Lukaku waa soo jawaab, wuxuu yiri: "War adigu bay xaaskaaga isa soo raaca." Yahu wuxuu sheegay maxay shuqulgaalka wax la isku turturayaane. Marka runtii meesha dagaal baa ka dhacay runtii oo aad bay isu caayeen labada ciyaartoy. Hadda Lukaku next match buu noqonaya ciyaarta soo aadanay Juve iyo Inter ay ciyaarayaan. Marka odayga xalay weynaa Ibrahimovic marada ka dhacday iyo isaga Lukaku waa dagaalameen runtii. Wararka maxaa ka mid ah haddaanu eegnana guushii xalay Arsenal? Tababaraha Arteta wuxuu ugu hibeeyey ninka lagu magacaabo Pierre Aubameyang, kaasoo arrimo familiyaar dhexda ugu jira baryahan oo labadii ciyaar lasoo dhaafay arrimo familiyaar ku maqan. Wuxuu leeyahay Abu wuxuu qaadanaya waqti aad u adag, isaga ayaanu dhammaantiin ka wada dambeynaayo, waxaan u hibeynaynaa guusha tan aanu gaarnay, kabtankeena Aubameyang baan u hibeynaynaa buu leeyahay. Midda kale, Arteta oo wax laga weydiiyey arrimaha Odegaard, waxaa la yidhi: "Odegaard aabe, Odegaard aabe?" Reer Soomaaliya oo Arsenal taageero iyo dhammaan ragga Arsenal iska taageera waxay leeyihiin: "Odegaard, Odegaardooda ku dhacay." Maxaa leedahay Arteta? Wuxuu yidhi: "Runtii waxaan aaminsanahay oo aan anigu hubaa," buu leeyahay, "inaan aad ugu dhownahay Odegaard. Runtii heshiisku ma la dhamayn," buu leeyahay, "final ma la finalisan garaynin oo weli lama dhamayn sida aan fahansana," uu leeyahay. "Aanu lamaanu hadlin," buri Edu, director kooxda weeyaan, iyo kooxdu saacadii ugu dambeeyay ciyaartan ku mashquulsanaan ma ogtahay, laakiin aad baan ugu kalsoonahay, uu leeyahay, inaan heshiiskan dhamaystirayno. Marka Odegaard waa dagaar yahay, war gacalka iska boyna kanu duhurka ma dhaafaynu malaynayaa. Kanu caawa live waan ku galaynaa insha Allah saan rajaynayo. Ninka kan waa ahaaday, waa nin Arsenal ku jooga, waa ninka kaaxiradu ku jooga. Maxaa kugu dhacay? Tijaabadiina waa ka gudbay. Hee, gacalka iska boy walaal, Arsenal taageerogow. Bishina waxay warku sheegayaan in ay doonayaan ninka la yiraahdo Dele Alli. Warar ayaa sheegay in labada dhinac wada hadallo u socdaan. Dele Pochettino baana mar kale dib u midoobi doona, laakiin Spurs ma fasixi doonto ciyaartoygan ilaa ay ka helaan bedelkiisa. Midda kale, ciyaaro waxaa maanta ka mid ah ninkii Diallo ahaa, still bandhig fiican buu ku sameynaya tababarka kooxda Man United. Tababarka waa ka yaabsanay ragga ciyaara. Tamiste jirkan ayaa lagu wadaa dhawaan inuu qaato ama kulankiisa ugu horreeyay uu ciyaaro Man United, sida uu maalin sheegay Solskjaer. Wuxuu yiri: "Ninkan kulankiisa ugu horreeyay mar dhow baan safayaa," yiri. Marka xanuunka kan waa nin khatar badan runtii, wuxuu ka dhigaya tababarka Manchester lama qaadan kartid. Xanuunka kan aad baa loo amaanay, dadku qaar waxay leeyihiin kan waa Messi, xataa Ferdinand wuxuu leeyahay kan Ronaldo ka dari doonaa buu leeyahay. Cunug loo amaanayo weeyaan. Marka tababarka hadda balaayu ka kicinaya. Midda kale, ninkii Tuchel ah waxaa leeyahay hadda inta kale xilli ciyaareedkan wuxuu kalsoonidiisa siin doonaa, yacni ama ku kalsoonaan doonaa ama ku ciyaari doonaa daa'ir kooxda Chelsea hadda u jooga, laakiin wuxuu leeyahay xagga dambe halan halay keeno. Wow, warkaas waa cad yahay. Wuxuu inta kale xilli ciyaareedkan kuwaygaan iska wadana aniga, Timorigayga, Reece James, maya, Timori waa baxay, Mason Mount-gayga, Jameskayga, Abrahamkayga iska wadwadanayaa buu yiri, laakiin xagga dambe halan baan idinka sugayaa. Laakiin Declan Rice inay Chelsea qaadan karto looma malaynayo. Waxay ku kalsoon tahay West Ham in Declan Rice aanu Chelsea aadin, sababtoo ah Lampard un baa ninkii khalkhaalinay ninka kan oo ileen Lampard buu ku raacay, aba ma Lampard baa ku raba uu ku raacay. Haddii Lampard meesha ka baxo, waxaa leeyahay inuu West Ham ninka kasoo tago kuwaas aado looma malaynayo baa leeyahay. Ma laakiin wuxuu ninka kan uu dalbanaya baa leeyahay xagga soo aadan ninka Tuchel ah, wuxuu dalbanaya ninka Haaland ah, laakiin wuxuu leeyahay xaggan kuwan baan ku iska jacbursanaya. War kuwan jacbursamaan, niman waaweyn baa meesha jooga, maxay kugu dhacay Tuchelow? Jacbursana maxay tahay? Niman waaweyn meesha jooge, wax toosiin bay laayiin. Midda kale, Ferdinand wuxuu leeyahay Bukayo Saka runtii hadda wuxuu muuqdaa buu leeyahay hogaamiyaha kooxda Arsenal, aad buu la dhacsan yahay bandhiga ciyaartoyga kanuu xal Gool dhaliyay, caawiyey. Wuxuu leeyahay 19 sano jirkan durba wuxuu u muuqdaa hogaamiyihii kooxda Arsenal buu u muuqdaa buu leeyahay. Midda kale inuu ciyaaro waxaa kamid ah Guardiola wuxuu yidhi: "War anigu hay qaldina," buu leeyahay, "horyaalka weli lama sheegi karo weli cidda qaadi kartee." Waxaa la waa kaxsta Guardiola 11 ciyaar badbadinaysaaye, yaa maxaa kugu dhaca Guardiola, ma adaa geedku xaggaa ugu socdaa? Wuxuu yidhi Guardiola: "Maya, hadda kama hadli karna middaa," buu leeyahay. "Anigu waxaan ka fikiraya," uu leeyahay, "kala horeynta horyaalkan baan ka fikirayaa iyo kulanka xiga ee Sheffield." Wuxuu leeyahay yaa weli 19 ciyaarood baa dhiman, maalmo aan ku fi doono, maalmana laga badin doono. Runtii wuxuu yidhi horyaal hadda lagama hadli karo buu leeyahay, anigu yaa war yaan uga tagin buu leeyahay. Jack Wilshere 18 bilood kadib ayuu goolkiisa ugu horreeyay dhaliyey, kadib markii xalay uu gool u dhaliyay kooxdiisa kubadda cagta ee Bournemouth ee heerka hoose ka ciyaarta. Waa 18 bilood ninkan gool dhalin ayuu xalay gool dhaliyay. Waa mid kamid ah ciyaartoogii 10 sano ka hor markuu Barcelona ka hor imaanayay aad iyo aad mataqaanaa u khatar badnaayo, maalin ku faanayay inuu hadda ka hor Xavi iyo Iniesta iyo Busquets jeebka gashtay, ayaa hadda kooxla intay qabatay Bournemouth u cimaamatay. 18 bilood kadib uuna xalay goolkiisa dhaliyay ugu horeeyay ninka Jack Wilshere. Midda kale inuu ciyaaraha waxaa kamid ah runtii ninka la yiraahdo Ighalo ayaa Man United macsalaamay. Runtii waxaa dhamaaday heshiis hal sano ah uu kuwan kula jiray ayaa sida kusoo gaboobay Nigerianka. Marka Super League uu kaga yimaaday Shanghai buu kaga soo biray Manchester, amaah ugu ciyaaraya kooxda kan. Red Devils wuxuu dhaliyay 5 gool 3 ciyaar uu ciyaar. Ugu dambeyntii ninkanu waxa uu hadda rajaynaya inuu aado dhanka iyo Dubai ayuu aadayaayo, sidoo kalena kooxaha MLS ka baa doondoonaya baa leeyahay. Marka ninkii Nigerianka ah Manchester uu macsalaamay wuxuu leeyahay: "Sharaf bay ahayd inaan kooxdan ka mid noqdo, weligayba qalbigaybaad ku taalayno, runtii weligayna Red baan ahaayo, Red baan ahaan doonaa," buu leeyahay. Marka Ighalo sidaa buu ku macsalaamay Manchester oo asagu waa ka tagayaa. Doorashadii kooxda madaxweynenimo ee Barcelona waxaa la yidhi 7da bisha Maarso ay dhacaysaayo, marka ayaa la ogaanaya madaxweynaha xiga ee kooxda Barca. Cayaarihi waa nagaytaa, nabadgelyo.